Madaxda Iiraan iyo Masar oo ka hadlaya xaaladda waddanka Syria iyo sidoo kaleeto isbeddelka cusub ee ka dhacay waddankaas waxay ka yeelayaan, iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isaguna taageersan isbeddelka ka dhacay waddanka Syria, ayaa kulamo waxay ku yeelanayaan magaalada Qaahira ee waddanka Masar, halkaas oo ay dhammaantood uga qaybgalayaan shirka madaxda ururka dhaqaalaha ee loo soo gaabiyo D8. Halkan waxaan kugula wadaagayaa kulamada halkaasi la filaya inay ka dhacaan iyo sidoo kaleeto madaxda kala duwan ee gaaray Qaahira ayaan kula wadaagayaa, adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabe, madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa waxa uu gaaray magaalada Qaahira ee xarunta waddanka Masar, halkaas oo uu kaga qaybgelayo shirka madaxda ururka dhaqaalaha ee loo soo gaabiyo D8. Ururkan iskaashiga dhaqaalaha ayaa waxa uu ka kooban yahay wadamada Bangaladesh, Indonesia, Malaysia, Nigeria, Bakistan, Masar, Iiraan iyo Turkiga, iyadoo tani ay tahay booqashadii ugu horeysay ee madaxweyne ka socdo Iiraan oo ku tago Masar tan iyo sanadkii 2013-kii. Xiriirka Masar iyo Iiraan ayaa u muuqda in dib loo arki doono, iyadoo ay dabcan labada wadanba aysan ku qanacsanayn isbeddelka ka dhacay waddanka Suuriya. Gaar ahaan Masar ayaa aad waxay ugu walacsan tahay isbeddelka ka dhacay waddanka Syria oo ay taageerayaan Ikhwaanulmuslimiinka waddankaas, waana midda sababi karto inay dabcan dib loo arka xiriirka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kaleeto Masar oo soo hagaagay, maadaama Iiraan iyaduna aysan ku qanacsanayn isbeddelka cusub ee dhowaan ka dhacay waddanka Suuriya. Waxaana ay Iiraan ay horey u taageeri jirtay maamulkii hore ee ka arrimi jiray waddanka Syria ee reer Asad. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isaguna ah markaasi madaxda shirkan kaga qaybgelaya magaalada Qaahira ayaa waxa uu doonayaa inuu Masar uu ku qanciyo inay taageerto isbeddelka cusub ee ka dhacay waddanka Suuriya, isla markaana meesha ay ka saarto walaaca ay ka qabto ama khatarta ay ka qabto isbeddelkaasi, iyadoo uu doonayo Turkigu markaasi in uu ku qanciyo Masar inay taageerto isbeddelka dhowaan ka dhacay waddanka Syria ee meesha ka saaray nidaamkii muddada dheer ka arriminayay waddanka Syria ee reer Asad. Wixii war ah ee ka soo kordha booqashada madaxdan shirka ururka iskaashiga dhaqaalaha ee loo soo gaabiyo D8 ee ka furmaya magaalada Qaahira iyo sidoo kaleeto kulamada ay ka yeelanayaan xaaladda waddanka Syria oo dhowaan isbeddel cusub uu ka dhacay, isla markaana meesha laga saaray nidaamkii in ka badan 50 iyo 40 sano ka arriminayay waddanka Syria, halkan ayaan kugula wadaagaynaa, adiguna si dhow noola soco. Mahadsanid.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.